Iyada oo guud ahaan sanad walba 8-da bisha saddexaad adduunka oo dhan laga xuso loogana dabaaldego maalinta haweenweynaha adduunka, ayaa munaasabad lagu xusayo maalintaasi oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil oo ka qabsoontay hoolka hay-adda wadaniga Hayefenko. Waxaa ka soo qaybgalay guud ahaan haweenweynaha kala duwan ee magaalada Berbera. Ugu horreyn hadalla ay ka soo jeediyeen hablo ku kala hadlaya afka ururada Naw, Yefenko iyo hooyooyin kale oo munaasabadaasi ka hadlay waxay si ballaaran u soo dhoweeyeen maalintani iyo weliba xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil sida isugu howlaan inta badan xuquuqda haweenka.
Maanta halkudhigeen waxa weeyaan aynu ka qayb qaadano, hala taageero haweenka si ay talada dalka uga qayb qaataan. Koley talada dalka iminka kama madhnin, laakiin intaa in laga sii kordhiyo may rabnaa. Waxyaabaha kale maanta loo asteeyey, maanta waxaa la asteeyey maalintan in la xuso 1911 baa la asteeyey maalintan. Waxaa la xusayaa, dunida laga xusayaa maalintii 109aad weeyaan. Inaguna dunida un baynu ka midnoo, sanad walba oo la xuso waynu xusanaa. Qiimaha hooyada iyo dumarku ay leeyihin waynu garanaynaa. Qof walba waa hooyo, qof walba hooyaa korisay. Inamadan lala jooga iyo maxay dunida oo dhanna hooyuunbaa soo saartay.
Maxaan ku dhahay, waxaynu nahay bulshada aasaaskeedii. Haanta guntay ka tolantaa baa la yidhaha, reerku guntuu ka tolanbaa dee dumarka. Iminka ninaan gabadh lahayn reer hebel lama yidhaahdo, waa hebel oo keliya. Ninku markaa uu gabadh gursadaa buu reer hebel noqdaa oo la yidhahdo waa reer Axmed, gurigii Axmed, gurigii hebel la tilmaamaa. Inta kale waa ina yaroo reer la jooga, ama reerkii dhalay hala joogo ama reer kaleba hala joogo. Marka ay wax sii dhasheen wax dhaqdaan haddaa kaba qurux badan oo waxay soo saaraysaa idinka iyo wixii idinka horreeyey, wixii idinka dambeeyeyba. Ilaahay baa xugmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo inaga dhigay mudankii adduunka. Waayo waxa weeyaan dee ma jirteen adduunya haddaan haween jirin.
Khadar Cali Muuse oo ka socday hay-adda SOS iyo Rakad Maxamed Xasan oo isaguna ah madaxa tababarada xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil ayaa haweenweynaha ugu hambaliyeeyey maalintoodani. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay Ibraahim Saleebaan Caateeye, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil.
Xafladdan maanta aynu ku xusino maalinta hooyada ama maalinta haweenka adduunka, aad u mahadsan tihiin. Sidaan ka warqabno, hooyadu waa aasaaska qoyska, hadday noqoto ilmaha iyo hadday noqoto aabbaha iyo hadday noqoto qaybaha kale ee bulshadaba, door lixaadle ka qaadata. Annagu inkastoo anaan haweenka u badnay, laakiin carruurtaan ka shaqaynaa, laakiin carruurta cidda xidhiidhka la lihi waa hooyada.
Taageero haweenka si ay qayb uga noqdaan talooyinka qaranka, talooyinka dalka. Ka wasaarad ahaana waxaa ka go-an inay haweenku noqdaan hormoodka talooyinka, hormoodka nolosha, iyo inay noqdaan halka la doonaya gaadhaanba. Wasaaraddu waxa weeyaan barnaamijkan iyo barnaamijyo badan baba ka shaqeysaa, waana hadafkeega waxa weya inay haweenku guulaystaan. Inaad guulaystaan iyo inaad nolosha meel sare gaadhaan ba anagu diyaar baanahay.
Runtii maalintan waa maalinta haweenka la yidhahdaa, waa maalinta 8-da bisha saddexaad oo maalinta haweenka loo asteeyey. Maalin walba horta qofka biniaadanka ahi de waxa weeyaan maalin kasta isaga iska leh oo Ilaahay de subxana wataala maalinna maalin ugama duwo. Maalin walba inuu cibaadaysto iyo inuu maaragtay dee naftiisa iyo dantiisa iyo maaragtay tacliintiisa iyo arrimihiisa uu ka shaqeeyo iyo cibaadadiisa waa lagama maarmaan. Laakiin haddana kolley haddii hooyadu ay qaali tahay oo maalin loo asteeyey, inayn maalinta wacyigelin ballaadhan aynu siino oo arrimaha kale, qaybaha kala duwan ee nolosha ah, oo ay ugu horeyso inay tacliinta lambar one ka dhigtaan oo ay tacliinta xoojiyaan. Marka ay tacliinta xoojiyaan, waxay ka qayb geli karaan wax kasta oo markaa arrimihii nolosha ah ayay ka qayb geli karaan, oo ay lambar one ka tahay siyaasaddii iyo hogaamintii dalka. Kolley annagu markaan nahay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dee doorka koowaad waa qoyskii iyo arrimihii haweenka ayay qayb ka tahay wasaaraddu. Marka mar walba waxaanu isku daynaa wax kasta oo aanu kor ugu qaadayno, hadday tahay tacliinta iyo hadday tahay tayada kale iyo hadday tahay hogaaminta iyo hadday tahay dhaqaalaha, la dagaalanka saboolnimada, waxaasoo dhan inay wasaaraddu ay qayb ka ahaato, ay ka shaqayso si ay haweenkii kor ugu soo qaado oo qoyskii kor ugu soo qaado ayay ka shaqaysaa wasaaraddu.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.